Iyo waxaan oo dhan garab la'aantaada ii keentay.
Naya, anigu garab la'aan ma ahan in gurigaaga lagaa dudumiye ma aheen.
Meeqa Waa hadda gurigeyga iga duminayso, hadda inta ii wadaa ii sheeg kabar.
Ma naag lagula guursadaa gurigeeda dhex fadhinaysa?
Waa liila guursada, gurigaan la iigu soo geliyay, wixii rabana waa liiga sameey, sidii rabaan liila dhaqmay.
Maxaa dhacay? Waa maxay buuqii qaylada saaka la soo gelaysa?
Buugii qayliya idinka ahayn ma jirtee, wixii jiro oo gurigan ka dhacaya maxay tahay?
Maxaad soo maqashoo jira, walaalay?
Aniga gabadhayda haddaa canaanto maaha in lala guursado. Gabadhayda haddaa canaanto ma ahan in lala guursado, Habboone.
Haye, gabadhaada horta waxay samaysay war mad u haysaa?
Maxay samaysay?
Gabadhaada waxa ay samaynaysa iyo waxa ay laaqaysa war mad u haysaa?
Maxay samaysay?
Gabadhaadu intay halkan ka bilowday gabadhaydii oo uur la sun siisay.
Oo hadday siisayna?
Oo hadday siisay maxay tahay?
Waa la xaaltami.
Maxaa lagu xaltami? Ilmaaba ka soo qubtabe.
Dad baa dhalay.
Ilmo dhan baaba ka soo qubtee.
Caddeyn ma haysaa?
Sida loogu soo xaltami? Haa, iyada gacanteeda ku siisa, anaaba siiyey ku leedahayba biyaha, iyadaa gacanteeda ku siisa, haa.
Caddeyn ma haysaa? Ayaana? Ayaan waa aqaanaa.
Manaagta idilaysa ee ilmahayga dilaysa ee ilmaheeda dilaysa baan anugu markaa sii haysanaya.
Gacanteeda kusoo koriyay. Ayaan inaa gacanteeda kusoo koriya, Habboon.
Dhegeyso Xabsa, gabadhaada dad u gubanaysa.
Ayaan waxay guddo iyo waxay gasho waan ga aqaana aniga. Ayaan qalad walbo ay gasho ama wax walbo ay gasho, ani mid waa ka aqbalaa, laakiin qofay dishay ama ninkeeda gacan u qaaday ama qofay sun siiso kaama yeelayo marnaba.
Haddaba wixii dad adigu taqaanay wixii bik bay noqotay shalay. Gacan bay noo qaaday, anay gacan ii qaaday, weliba litir madaxa igaga dhufatay.
Shalay markaad Ma aaminsan, Habboon.
Gabadhii kale gacan u qaaday, ninkeeda gacan naacida ay daysay male. Waxa lagu ixtiraamayo ama lagu eegayo ama lagu sharfeeyana wax kale ma waa uurka. Mar hore inta qacada banaanka la qabto, tunka banaanka loo saari lahaa ama adiga lagu keen lahaa ama naa wixii la marin jiray la marin lahaa.
Banaanka loo saari lahaa. Banaanka loo saari lahaa. Hadda Bal gurigan inay ayaan sii taagnaato, bal hala arko, Habboone.
Dhegeyso, dhegeyso horta Xabsa.
Bal inay sii taagnaato, Habboon, hala arko. Adiga weynaa oo shalay maxaa la dhahaa sida ogaantay wanaaga ogaantay ay igula hadlaysay, maa maanta leed gabadheeda runtaa la qabanaya.
Waxaan kuu sheegay. Iyadaa iga keentay. Haa, iyadaa iga keentay xumaanta. Haddayna uurka lahayn dhibka ay samaynayso maanta laguma hayeen, Xabsa, laguma hayeene. Sidii naag laga yeeli jiray markay dhib samayso ayaa laga yeeli lahaa, laakiin waxaan ixtiraaminaan eegayna waa uurkay leedahay.
Gabadhaada kale
Kaafi, ii waran, see tahay? Xaalad ka war?
Alxamdulilah, caafimaad qaba.
Alxamdulilah, maasha Allah. Qoraada diyaar miyaa saakay?
Intaa quraacdaan karinaayo.
Sultaan qorax kaa sugayay, maxaa dhacay?
Se quraac iga sugaysa? Naag baa qabtaa, naagta waa soo kicisa.
Hata naagteeda inayna joogin oo ilmaha kasoo dateen ood og tahay, maxaad igu deganaysaa macnaha? Qoraan baan ku weydiiyey, waa maxsoo hadlayso?
Waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Walaalo, runta ma rabtaa?
Haye.
Naag waxay xanuunsantahay ma jirto, ma fahante?
Haye.
Na shaqaale kuuma yihi.
Haye.
Jikada naag baa usoo guursatay, naagtada soo kacso, ha ku kariso quraacda daarabtay.
Haddi midaan kuu sheegay walaal, soo ma ogid gabadhayda ama xaaskayga aniga inay ilmaha kasoo daateen, dee iyadoo alaab qaadaysi inay kufto ilmihii banaanka ka yimaadeen? Soo ma ogid qof ayada xanuunsan oo dee maanta dhakhtar wax u baahan sidee ku dhaha kaale quraac kale?
Yaa ku dhahay macnaha meel bay ku kuftay ilmaha kasoo dhahay?
Haddee ayada igu dhahday hooyadeed labadaba.
War waa beenaalayaal, run bay yaqaanaan, runta maba garan wayba garan maraan, run bay yaqaanaan.
Kaale Saakay ma waxbaa siya.
Gabadhaada ilmaha iyadaa iska soo riday, sun bayna cabtay. Runta haddaad rabtid waayo, ma fahante? Ani mar horaan kuu sheegay, mar horaan kaala teliyo, ku dhahay reer wanaagsan baa la guursaa walaalo, inaad taranti lama rabo, ilmahaaga waa lagaa soo riday, ma fahante? Adoona guursanay markaad qarqarqarqarqar leer ordaysa baan ku dhahay walaala tashadee, tanaa kuma noqotee, laakiin naagtan ilmaha iyadaa iska soo qubtay, iyada wax ay kuftay ma jirto, markaasay kaa dhaadhicsan, kuftay kaa dhaadhicsan.
Gabadhaas way kuftay, anaa ogba, ana xaaskayga ku kalsoonaysa, ma ogta?
War kalsoonida baa kaa dhuntay horta. Bal intaad nin iska dhigtid heerkaada gadaal ugu laabay, wax walba ogow.
Waa maxay cadowtinimada intaa leeg u qabto dee waxaas oo been aad uga sheegaysa maxay tahay?
Anaa cadowtinimo uma qabin.
Haye.
Laakiin xaqiiqada dhabtaan kaala hadlaaya walaala, wax badan baa kaa qasay, masixrantaa horta adigu.
Ma ilmaha gabar Ilaahay xaalkeeda ogyahay si uurka ku qaado, ma iyada ilmaha iska soo daadinaysa?
War inaad taranto lagu dhalo lama rabo dee, danta lagaa leeyahay anigu ma aqaano, hanti lagugu raacana ma garanayo, laakiin danaha lagaa leeyahay walaalow aniga ma garanayo, wiil walaalkayaa tahay, ma fahantay?
Sun ah.
Aniga cadowtinimo igama ahan.
Gabadhaadoo kale waaye, sabab intaa maxaa la dhahaa canaanatid meel oo la hadli weyse oo u fadhiisan weyse.
Xabsi, gabadha maskaxda lagaga soo jiraa una malayn si kastoo nidhi waa canaantay.
Wanaag waxaa Gabadha eedada u tahay inaa wiilkaaga ku dartid, gabadha eedada u tahay.
Waa la hadlay. Dhegeyso, horeyba waa loogu dareeyey, isagunba ayaan soo jeclaaday hayday, maadaama is jeclaadeen gabadhan horena ugu doonanayd, haddana ayaan ay fadhin weyd. Waxaan siri maskaxda ha ku yara dejista bal, laakiin ayaan saad moodaysa maaha Xabsi. Habeen ma seexato, maalin ma seexato, iyadoo lala guursan. Waxaa ku leeyahay buuq bay nagu furtay, waxaa ku leeyahay wax walba
Dee waa qof uur leh, maalina ma seexdo, habeenna ma seexdo, waa run haa.
Haya, qofka uur kale ma waxaa la dhahay marka dadka ku dilo dadka boodbooda? Ma waxaa la yidhi dadka biyahiisa u laaqo siiya dadka?
Habboone, caddeentaadan kaaga fadhiya gabadhayda inay gabadhaada suu siisay.
Waraaqad.
Caddeenaan kaaga fadhiya.
Waraaqad Intaa leeg baan hayaa.
Dhakhtar baa la geeyey Xabsa.
War hala geeyo.
Dhegeyso.
Sunta idaa cabi karta gabadhaada.
Gacanteeda iyadaa ku siisaan ku yidhi, say u cabbi kartaa? Manaag ilmeeda isku dili kartaa ato xalaal lagu qabo? Iyadaa biyaha u keentay, iyadaa afkeena ka qiranaysa biyaha ay siisa weeyaan.
War biyo waa la siiyaa, weligeedaa la siiyaa.
Haa, sabab baad u raadinaysaa miya?
Sunta lagu daraayo cadaan ma haysaa, Habboon? Wax kale ma baani, waxba raadinay.
Wallahi haa, Sunta lagu daray caddeyn ma hayso. Qofkii hadduu biyaha siiyey, marka sunta lagu daray annagu waan ka daba shaqaynayna. Sababta u keentay maxay tahay, Xabs? Adaaba intaad dhihi lahayd gabadhaydu waxay samaysay Dhegeyso.
Marka biyaha la siiyaa cadaan waa miya? Biyaha ay siisaa cadaan waa miya, Habboone?
Haa, iji kafanji, haa, gacanba waa gacanta wax lagu qabta, saaxiib. Sax gartama?
Haye, haddii
Midda labaad, intaad dhihi lahayd gabadhaydu hadday qaldanta oo dhibkaa samaysa, Habboonaysa anu xalinaa, maxaan samaynaa?
Naa mar walba canaani jiri gabadheyda. Laakiin naag lagama daba keenaayo. Ama naagta ama gabadheeda wax ka dhexeeya ma jirto.
Naqajo. Dhegeyso, waxaan kuu sheegay.
Naaya, ayaan.
Nayaa, bal isu soo Naabal soo noqo.
Ayaan. Ma soo noqonayo, dhegeyso, iigu cayaan.
Gabadhaada maanta inaad la baxdo oo qaadato.
Haa, inaan la baxaan diyaar u ahaaba ani, xataa hadal kale ma jirto, iigu wacayaan.
Dhegeyso Xabsa, haddaad kaxaysanayso la baxaysid heerade, diyaar baan kula ahay. Gacanta qabso. Maxma anta aan rajo ka raba malaani. Sax garta ma?
Gambar gaaban kugu fadhiya.
Waxaad gartay wiilkaygay noqotay Wiilkaygay noqotayna, wiilkaygana awalba uu dhali jiray.
Habboonay, gambar gaaban kugu fadhiya. Cisho. Hadda cisho.
Haddana maanta uu dhalaa. Hadda ilmahaas Ilaahay kala siiyana oo ay farta usoo saartana waan korsan karnaa, hadda iyadoo haysatana diyaar baan nahay.
Cilmiga ayaa dhashato maba arkaysiine, laakiin gambar gaaban ah Habboonay kugu fadhiya, ayaan iigu wac.
Laakiinse Waxaan kuu sheegaa.
Ayaan iigu wac.
Kaxaysaba taas guriga joogtay kuguma wacaye. Orod kaxaysa haddaad u baahanta.
Ayaan! Naya, ayaan.
Wax iga kaxeeya waaba rabaabaan.
Baa gabadhaada ay cabtay, ilmihiina kasoo riday.
Hakuna.
Xaqiiqada dhabtaa taase. Ku farax ama ka nax, ani waan kuu sheegaya.
Waxaan qaadan. Oo hadda waa yaa sii sunta?
Wix siiya ayada warayso, bilaashaysan kugu jijiifin, ma fahantay? Ani mar horaan ogaa wax ay soo wado. Goormaan ogaa? Goormaha mataqaanaa? Saa hal mar intaan u fiiriyo unbaan dhahay, wallahi naag ma noqon.
Ma Ilaah ma Ilaah Ma Ilaah baa kula og.
Haa, xaqiiqad taas warayso, adaa wax walba ogaanayso dhab eh.
Hadda hooyadeed waa anina ii wacday, igu tiri, Maxamed, gabadhii ilmihii way ka soo daateen. Waa
Way isla ogyihiin labaduba, waa namiimiyaal, way isla ogyihiin.
Hadda maxay ka faa'iidayaan?
Anayna kuu tashtay.
Maxay ka faa'iidayaan?
Dee in ilmo lagu dhalo lama rabo.
Hakuna, haddii ay arrintaas ay run ay noqoto, ilmaha ayada ee soo daadisa, gacanteeda kusoo daadisa, habeen dambe guriga kumayn hooyanayso. Anaa huwa taas.
Ayada soo maha.
Cidna ma weydiinaya, xitaa aragtideeda, xitaa ciddeeda ku diimaya haddii ani ilmahayga ay soo daadiyeenba.
Ayadaa soo rideen, anaana xaqiiqada ku hayo walaalo, anaa xaqiiqada ku hayo.
Haddaan maxkamad la fuulin.
Mar horan ani kugu sheegay goormaan kaala hadla markaad sacdi sacdi waan rabaa intay ka dhacday ani aad iila dagaalaysa. Adeer, wax baan ogaa dee.
Anime.
Xaqiiqada dhabtaan ogaa.
Anime ilaa hadda gabadha in ilmaha soo daadinaysa anime ilaa.
Ilmaha way iska soo daadisay walaalo, waan kufa. Beenta ugu weyneed ay kuu sheegtay ahayd. Xataa runta day kuu sheegi lahayd waa qanci lahayd, laakiin beenta ugu weyneed bay kuu sheegtay. Naagtaada ilmaha way iska soo horday, hooyadeed way la ogta, faamiligooda dhan baa og walaalo, ma fahantay?
Hadda sun baa la siiyey, maxaa iyadu dhiman weyday? Maxaa qaldan?
See u dhimanaysaa sunta? Gabadheeda islaanta way rabtaaye, idin nafteeda way rabtaa, ilmaha ayaa la rabine. Maxaan la rabin baa lasoo daadiyaa walaalo dee, runta markaan kaala hadlo.
Ani waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, haddii ilmahaas ay soo daadisay run ay tahay, gabadhaa way ku daysay. Maalin dambe xitaa xalka kumayn soo
Fur ahaan ku faraxsana, naagtaa naag kuma noqoto.
War inaan furaya shaki ma ku jira, laakiin hadalka adi hadda adi aad sheegtay haddee been ay noqoto, warabulkac baadan ku dilaya ogow.
Been maba sheegaba.
Naabal joog.
War been ma sheegtaan idhaa, xaqiiqada rabtaan kuu sheega kac warka Soo ogow xaaladaada.
Naabal joog. Bal waay waay. Waay. Sacdiya, Sacdiya.
Maxaa dhacay?
Hoy Sacdiya, maada Sacdiya ma aragtay?
Sacdiya dhakhtarkay balan ku lahayd oo aaday.
Maxaa la sheegay?
Maxaa dhacay?
Hoy Sacdiya, waxaa la leeyahay ilmihii bay soo tuurtay.
Ilmihii bay soo
Gabadha walaashay Kaafi waxay leedahay Sacdiya ilmihii bay soo tuurtay, haa.
Hooyadaa soo turtay kugu dhahday?
Haa.
Waa la hubaa?
Hadda mooye, maxaa hooyo saaka u tagay quraac si baan ku yiri. De markaan quraac ma naagtaada quraac ku kariso, naagta maxaa kaa galan ku yiri, maa quraac ma siisa. Hadda inaa xanuunsata gabadha ilmaha soo rito, iyadu ilmaha kasoo dhacaan, adigu waad ogtahay. Markaas waxay leedahay gabadhaada sun baa la siiyey, dee ilmihiina way kasoo daateen, reerkaasaana ilmaha kaa soo daadiyey. Marka arrintaa baan rabay inaan wareysto, meeday?
Bal hooyo, ha degdegin, istaji, waxna hubso, hubsima hal baa la siistaayey. Gabadhaas way soo noqonaysaa, way imanaysaa, arrintaasna waan ka gungaarina, waa ogaanaynaa. Bal adigu istaji, shaydaanka iska naar.
De hooyo, anihan istajiya ma xumee, laba mida kala garan laahay inay wax la sheegaya sax ay yihiin ilmaha soo daadisay iyo dee ayaantan ba ayadii Kaafiya mayna is arki karin oo gurigan bay isla joogeenoo 90-ka dhexdooda baan ku jiray, way islaynayeen.
Inay been ka taho ka been abuuris, labadaba ma kala garan karo.
Maxaa isku geeyay labada gabdhood?
Dee dumar xaabas la jooga ma isweydiinaya mid ah in reerka xaabas la joogana dareemaya soo ma?
Okay, Waaya warka jira baa kaaro imanay, gabadhaasna way soo noqon, gabadhan kalena way joogtaa, xaaladda waan ogaanayna, aduu isdejiyo.
Hadii maxaa la dejiyaa hooyo? Dee ilmo dhanoo dee Ilaahay intaas alxamdulilah ka rajeynaya, Ilaahayna siiyey, dee qof kas usoo daadiyey maxaan ku samaynaa?
Hadday noqoto inay kas loo soo daadiyey iyo hadday noqoto inay dhibaato gaartay usoo daadato, labadaba waan ogaanaynaa. Hadday noqoto inay kas usoo daadisayna, reerkaas annaga ilmaheena ka rabnaa, aduu isdejiyo.
Ani
Ayaan.
Acuudu billahi. Yaa haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hawr, maxaa dhacay?
Soo qaada baagaaga nabad.
Maxaa soo qaada?
Baagaaga soo qaada, soo bax. Maxay dhala cadaynaysaa?
Beega maxay taa soo qaadaan?
Maya, baagaaga soo qaadaan ku iri.
Inta ii wadaa markaa baagay soo qaadanayo?
Ma damiir xumaa rabtaa naag lagula guursado gurigeedana fadhidi?
Habar maxaan isdeji, damiir xumadan iyo waxaan oo dhan garab la'aantaadaa ii keentay.
Naya, anigu garab la'aan in gurigaaga lagaa dudumiyo ma aheen.
Meeqa habar Waa hadda gurigeyga iga duminayso, hadda inta ii wadaa ii sheeg habar.
Ma naag lagula guursadaa gurigeeda dhex fadhinaysa?
Waa liila guursada, gurigaan la iigu soo geliyay, wixii rabana waa liiga sameeyay, sidii rabaan liila dhaqmay. Ma fahantaa habar? 100 maraa kula hadlay habar, koraa kula hadlay, hoosaa kula hadlay, si kastaa kula hadlay. Waa fahantaa maahan? Maanta haddaa garabka heli lahaana tan anima ku dhaceen, laakiin hadda way noqotay garab la'aantaadan waxaan dhan ku dhaceen habar.
Na anigu gurigaaga
Because qof la iiga cabsada ma haysanin ani, oo markii oo li aadi rabo oo soo hadlo, soo qaylo oo shafka ii tunto ma haysanin.
Ma gurigaagan kaa dudumin lahaa, laakiin maanta anigu ma yeeleen, anigu ma yeeleen in maxaa la dhahaa
Isdeji habar, isdeji. Waxba maxaa la jira madaxa iyo ku xanuun, waxba iyo ku xismane, ma fahmi? Isdeji habar macaan, isdeji.
Maxaa isku dejiyaa?
Aniga meelaa u socdo ma lahan habar macaan.
Saan maa ku jira?
Naagaa tiriya 100 naag haddii lasoo guuriyo gurigan kama socdo.
Sabab?
Sababtoo eh meelaa aado ma aqaani, qofaa aadana ma kasaayi, qofaa miciin bidina meel muka ogi habar. Adaa ugu soo horeysa gurigayga hayga imaanso af buux maad igu dhihin habar. Ya islaanta meeqay kugu soo daldalaysa, waxay rabta ku dhahaysa habar macaan. Meelaa u socda Ilaah unta mala, gurigeygana ma ka baxaayo.
Soo korrin ay dhegeysanaya, ani dhig xumadan kuguma soo korrin. Gabadheedii inay si sharaf leh oo boqortooyo u noolaato aan rabay, gurigaaga inuu kaa dudumana ma rabin, laakiin anigu ma yeelaayo gabadheedi in naag laga daba keeno.
Boqortooyo.
Sababta lagaga daba keeno maxay tahay? Qaylidaada iyo naqnaqdaada waa naayaa.
Bas qayladii maqmaqday habar iiga dhex bax. Ama hadda naagta soo laguma dar hadda asaa iska furaa.
Maraa in la dhaho Xafsa gabadheeda wataa bahdila.
Bis halo dhah bahdilaa.
Na waxaa cuntid.
Tii shalay ku noolaa iyo tan maanta, tii shalay iyo maanta tan waxba isma dhaaman habar macaan. Waa fahamta soo maaha?
Ayaanay, qorshahaaga muxuu yahay?
Qorshahayga waxaa waaye
Danaa leedahay, dantaada sheeg.
Habar, waxaa la gadaalka gaar waa goob dumis, mariba gurigayga in layga dumo. Qorshahaygana waxaa waaye ciddan see dhar ku dhigteen aana dharka u dhigtay. Laba mid habar, adaa joos u leh. Shalay saa banaan cidlaa iiga marti, inaa banaan cidla iiga martid.
Ma kaaga maray.
Oo aniga ciddaan isla dhimana isla noolaan.
Ma kaaga
Maya, magan mata habar, inaa garab isiisid.
Garabka kuu siiyaa.
Garabka ay u siinays waxaa waaye naagtan gurigayga saa uga saaran lahaa, islaantan inay adiga ay ku aragto adoo garab taagan oo dhinac ordaayo.
Hooyinkan maalintan u tagay ka shakiisay u hadlaysa duqda. Duqdaas aniga waa marka horeba ka shakiyeyba.
Okay, duqda haddaa ka shaki qabtay, haddii arrintan ku caddaato ayadan u haysanaa car ilmaheena, annaga ilmaheena waa u baahanaa, annaga ilma rabnaayo.
3 maalmood oo shaqada uga jiri waayo, taleefon, taleefon, taleefon. Waxaa jira taleefon laisugu sheegi kara soo maha? Waa arrintaas shirqool baan u arkaa.
Hadday shirqool tahay way caddaani, bal sug ayada ha noo timaadee arrintan, ayadii gabadha kalena anaa dhex geliyay.
Hadda ma garan karo waxa socdo kow dheh. Wallahi ma fahmi karo de, laakiin ma aqaan de. Inta yaroo aniga haystana gabadha ayadan ku bixiyey. Haddaan caawa iyadaan furno meel wax ka keeno male, gabar kale ku guursado wallahi mooyiniyo. Laakiin marba haddii ma waan furi haddii ilma iyada soo daday soo ma habeenii ma seexanaysa meeshan. Habeenii.
Ogaano sheekada aan xaqiiqsano, isha hubsiimaha bal hal baa la siistaaye, ha ka boodin adige, bal xoogaa deji.
Hadda maxaan Hadda maxaan isdejiyaa dee?
Ogaanaynaa arrinta.
Shalay markii la yidhahay qadar baa arrinta ku imaado, cidna kama dambeynin, waa caadi baan iska ahaa. Hadda walaashay waxay ku leedahay ilmihii baa lasoo daadiyey. Mooy shaloo dhan reerka way ka maqneed, meesha jirta mooy in ayaga jirta laga yaaba.
Ogaanaynaa saa kumeeda dhin walaashaa.
Ha.
Waan ogaanaynaa. Afi iyo gabadhaada maadaama ay wax u dhexeeyaan, ama laga yaabaa in gabadha ay ku colaadinayso iyo idii gabadha ii sheegay waxa dhexdooda ka jiro darteed ay ereygaa kuu leedahay oo labadooda wax ka dhexeeyo.
De ha, waxbay ka dhexeeyaan, wax ka dhexeeya lama dhahaye. Xitaa waxay taagtay dee labada mitir annaga iska leh nooga baxay tidhaahdo.
Haddii hadalkaas buu maad ka fiirsatid gabadha, haddayba hadalkaa mar hore gabadha ku tiri, waxaa laga yaabaa inay gabadha ku xumeynayso oo rabto inay labadiina idin kala geyso oo labadiina ay ii sheegay buuq iyo qaylintii dhexdiina dhigta sidaa isku furtaan. Arrintaasna way dhici kartaa, soo moogi?
Wallahi Wallahi balmooyi kow dheh.
Laga fikira u baahan tahay.
Dee sida loona Rabbi baa oge. Dee wixii jira cakaaron buu imaan bay Soomaalida hor u tiri.
Sax.
Dee Ilaahay khayr ka keeno, wax kale kuma dhihi kare.
Diyaar wey, adu orda istujiyo, quraacdaada iyo waxaaga raadso.
Inta maxaa quraaca islaantayda jikada quraac kuma in leedahay mooy waxay kala jeedaan.
Anaa u yeeray, anaa dhahay ii sheegay sii ordo shaydaanka iska naar.
Balwaay saaka quraac ma iga degeysay balwaay.
Habar si ani cadaadiska culeyska laiga yaray.
Aniga mar walba
Haddaad awoodin habar, banaanka shalay iga taagneed, banaankaas iga daawo.
Naani mar walba garabkaaga.
Meel uma socdi, balanaa ka qaaday ani cidaaneeto dhanaa ku dheh wax walba igu sameeya hal hal oo la xisaabtama hal hal.
Okay, haddaan kusoo xasuustay, Sacdiyadaa siisay maxaa la dhahaa, sunta soo maha gabadheeda ay sheegaysa?
Waa aaminsama habar, waa kaasaa maxaa garbigu siinaya hadda idhowsa Sacdiye adaa siisay.
Adaaba Adaaba idhehe sidaas inaa
Iweydii habar, iweydii horta waxaa soo maqashay, iweydii ma siisa idhe habar, sidii inaa igu hubtid amal ii jeedaa waxay igu dhahay Sacdiye adaa siisay. Yes, iyadaa kugu soo dhahda hadalkaas.
Afkaaga hadda waxaan ka hayaa hal halaan raba inaa uga argudsado.
Anigaaba dadka ka argoosanaya marka waa wiilkan iyo hooyadiisa naagta ku qabo, khalaas. Sacdiye ana iyada weligan karinkooda ka ama iskugu imaan habar.
Maxaa marka maxay tahay suntaa la siiyey ilmaha laga soo xaqal sheegayo?
Sun cid siisa malahan gabadhaan.
Sabab see wax
Waa ii imaaday, waa iskala sheekaystay, biyo a aniga diyaarsaday oo cabi rabay ilaa amarkiisa markaas anoo biyo shubin albaabka soo garaacday. Sacdii marka albaabka soo garaa waa orda, waa furay. Waxyar kadib biyihii anaa shubtay, nafteeda u shubtay, biyo ula soo orday marka way ila qof dhanba guriga imaado waaye.
Adaa biyaha
Biyihii yaa sii, biyihi haddaa siiba gabadha waxyar kadib sarjooki ka dhacday, isbitaala la geeyey ilmihii waxaa ilmihii uura laheed la uurkii kasoo halaabay, jirkeedana sunaa ku jirto.
Yaa biyaha wax ku daray marka?
Ma yaa og wax ku daraya marka ani ma iweydiina wax biyaha wax ku daro. Ani marka meela u socdo ma jirto, kor iyo hoos baabar macaan.
Ayaane damiir xumadan iyo nolol xumada anigu kula rabi.
Ool baa ku jira habar.
Habboon lugtay qaado anaa la qaadayo.
Bas balan ma teh habartee ma teh.
Aniga Habboonay lugtay qaada anaa la qaadayo. Ma fahmaysaa?
Iska bax. Anaa inta kale kula soo socodsiinaya habar.
Laakiin
Haddaa baxaa walbo anoo ciil i haynin aan baxo, anoo ciil i haynin, cidna ciil u qabin aan baxo, albaabkaas ka baxo.
Hadda waa diiday dhacay.
Kole waa baxaa Ma ku raacay habar.
Wallahi gabadha madaxadka